Gobolka Nairobi iyo degmada deriskala ah ee Kiambu ayaa ilaa haatan muwaadiniin badan iska diiwaangeliyey, sida laga soo xigsaday guddiga doorashada ee Kenya. Guddigaas ayaa sheegay gobolka Kilifi in uu saddexeeyey Nairobi iyo Kiambu. Ilaa shalay galabtii 95,966 ayaa Nairobi laga diiwaangeliyey. Kiambu waxaa liiska ku soo darsamay 61,541, iyadoo tirada Kilifi ahayd 38,339. Madaxa mucaaradka Raila Odinga ayaa ku adkaystay eedeymo ku aadan in waaxda sirdoonka qaranka in ay ku howlan tahay wuxuu ku tilmaamay diiwaangelinta codbixiyayaal oo ajnabi ah. Raila ayaa sheegay in xubno ka mid ah waaxda sirdoonka qaranka in ay diiwaangelin ku wadaan Etoobiya iyo Uganda, hase yeeshee Madaxweyne Uhuru ayaa eedeymahaas ku gacan seeray. Uhuru ayaa sheegay mucaaradka waddanka waxay dareemeen in uu ka badin doono doorashada soo socoto, taasi uu sabab u ah eedeymo aan sal lahayn in ay soo jeediyaan.